Calaykum asalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin saan daafaa caalamka u joogno, habeen wacan oo wanaagsan. Maalmahan waan maqnaa, calankii oo la babinayana waa arkayay, waxa lalahaa 1da Luuliyo, laakiin anuu maalin walba ii 1da Luuliyo, maalin Ilaahay keena waa ii 1da Luuliyo. Intuu calanka rafaadka iyo dhibka ka baxay waa ii 1da Luuliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatayna qabrigooda waasic Allaha uga dhigo, annagana dhammaanteen kuwa fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Waxyaabo badan baa halkaan isku huursan. Waxaan arkaya Soomaalidii oo calanka sida oo la wada cararaysa. Siday calanka u sitaan qalbigooda hadday wadaniyadda ugu dheehnaan lahayd ciil ma aanan qabi lahayn, oo xumaha ay iyagu diidi lahaayeen kow isaga bilaabi lahaayeen. Kulligood bannaankaa loo soo wada baxay. Caalamka meel kastoo aan joogno dowladnimada markayaa noo diidan, kulligeen Soomaali baan wadanaaye, waryaa dowladnimada noo diidan? Ma isweydiin yaa na hortaagan? Afar tuug iyo afar dabadhilif iyo afar guryahoodii usoo shaqo tagtay unbaan hor fadhina. Calankana waa qaadaynaa kulligeenna, wadaniyiin ma nihin, beenaalayaal baan wadanaa gebigeena. Haddaan wadani sax ah aan nahay oo ciidda iyo calanka u naxaya aan nahay oo Soomaalinimada ay nagu weyntaa, dalkaas isha u egyaa wax ka bedeli lahayd, isha u egyahay dalka aan wax ka bedeli lahayd. Laakiin dhammaanteen waxaan nahay beenaalayaal isku yimid. Anigu Soomaali walbay 1da Luuliya iid intuu calanku xasilayo oo dowlad qayb qabta Ilaahay keenayo oo maqrib iyo maqsib saan u joogno, cirifto cirif saan u wada taagannahay, midaynta ay hal xaba nagu noqoto, maalintaasaan Soomaalinimada aan waxaynaya, aan dadka ula sinaanaya. Intay saan tahay se aniga maalin walba ii 1da Luuliyo. Waxaa idi iri waa ii 1da Luuliyo, because wadan ba calanka dhiiggayga baa ciidda iyo calanku intaba ay ku jiraan. Beenbeen anigu dadka banaanka uga soo baxa ma ihi, beenbeen dadka ugu heesa ma ihi. Xaqiiqada war maxaa dowladnimo 40 sano yaa ii diidan dowladnimo baan subaxa saakaya taagan. Yaa ii diidan 40 sano kumbuleed ah ilaa maalintii Maxamed Siyaad Barre dalkan uu ka baxay ilaa yoomil haada yaa diidan Soomaali dowladnimada? Yaa u diidan? Annagaa isku diidan. Midka la soo diray oo gaajada ah oo duuflaalka ah oo baahidu haysto oo rafaadku haysto oo gaajaga abaa noo diidan dowladnimadii. Oday dhaqameed meeluu ka socda aan la aqoon baa noo diidan dowladnimadii. Siyaasi wareersan oo shalay gaajo ku koray baa noo diidan dowladnimadii. Intaana calanka sida caalamka saan u joognana waa iska wada qaban la'an. Waa la soo baxaya maanta sida loo waxay loo weyneynay qarannimada aan lagula qarannimada dii la weynayay. Waay dalka haddaan wada leenahay, waay uu Xasan Sheekh ugu takrifalayaa dalka? Maan aniga iyo Xasan Sheekh dalka u sinaano haddii dowladnimada loo wada siman yahay, haddii ciidda iyo calanka loo wada siman yahay, waay dadka dhan kor joogta bannaanka ay uga wada yihiin? Qolo walba caawa bannaankay taagan tahay. Xibnaha ugu sarreeya ee fiiri waddanka maamulaya lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Fiiri, waa hal faamili oo iswada dhagadhan. Maalinba meel baa loo cararaya, dhagax baa la dhigaya. Adigaa waxaa lagaa dhaadhicinaya dowladnimadii inay ayagu ay wataan baa lagaa dhaadhicinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada ha diidin. Diiday waxaad wadaan, anigu diiday. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay oo wadar ogol ah, hal qof uusan tallaabo ku darsan karin. Xasan Sheekh saaka aniga dowladnimo weydiinaya. Waxaan arkayay wiilkii Kabtan Ayuub ahaa oo niman isku soo bahaysteen baan arkayay. Weligiisaa ninka geesiga ah ee halyeyga laga daba laalaada. Kabtan Ayuub iyo Soomaali markii miisaan la saaranay, Kabtan Ayuub baa uga dadnimo badan. Kuwa dacweynayana caawaa wada Soomaali. Kuwa Afrikaana soo galay. Bal Afrikaano, baddayda aniga maxaa ku keenay? Senegaal miyuu ahaa ninka Senegaalka ahow? Baddaada ma aana tagina, maxaa baddayda ku geeyey? Badda Soomaaliya maxaa ku geeyey? Aw Senegaal? Senegaal baa lasoo watay. Markaan anagu dhexdayadii isku baaba'nay oo si walba is yeelay baa shisheeyihii isku adeegsanayna. Caaw aaw dowladnimada iyo Soomaalinimada aan haysano? Kuwaa ku riyaaqaya xala qolaa intay soo wacda waxaa la yidhi ayaduna waa la dacweynaya. War aniga i dacweeyo, ii imaada, anaa idinla ii imaado, i dacweeya. Haddii qaranka waa la wada leeya, dadka aad ku dacweynaysaan noo imaada, maxkamadana noo fura.
Wallaahi oo bilaahi naagta soo dhaweynaysaan xalaytay soo waceen. Haa, Kabtan Ayuub ba adiga ujeeda, nagas adiga ah. Aniga nagas Kabtan Ayuubna nagas ma noqonayo. Soomaali midaan waa miday ku midoobi lahayd bay u tahay. Maalin walba wiil Soomaaliyeed in meel lagu jiito, wiilashayada dhalinyarada meel lagu jiito, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Saaka nin Senegaal ah loo soo wadanaya wiil Soomaaliyeed. Aawa Soomaalinimada saaka aan haysano? Aawa Kowda Luuliya aan u dabaaldegayno? Ma saakaan Senegaal anigu war ka dhagaysanaya? Badaydii inta yimid oo xeebahayga yimid oo kalluunka ka daldalanayay baa saaka aniga waxaa la ilaahay Kabtan Ayuub baa shalay dadka dilayay, mid Soomaalina u soo horkacaya. Caqliga aniga la iguma jirna abaabinayo. Xaguu ka yimid? Xaguu ka yimid? Anna waa laysaa wacaya nagas adiga ah, nagas adiga ah. Maxamed Xasan Shiikh, Xasan Shiikh intuu soo baxo dacwaha noo furaaniya asaga. Anugu inta kale qashin baaban u aqana, macal asagaan qashin u aqana. Soo asaga uguma weyno, hormuud uma ahan. Caawa isugu kaaya keeno, maxkamadna ha furo. Bal ciddaad ciidda iyo calanka ka xigtaan baan wada ogaanaynaaye. Kulligiin maxkamadaha soo wada furta. War dalkan sida ha laga daaya. Markii lagu yidhahdo qolaa waxay ku leedahay qarankaad ka soo horjeeda, qarankaad ka soo horjeeda, ma qarankii ciidda iyo calankan marti kaaga ah? Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhasho biyuur ah baan ah, martina kuma nihin caawa ciidda iyo calanka. Waryaa Xasan Sheekh, kuwaad Raas Kamboni inta u rartay labada wiil ee Soomaaliyeed ee isdilaya, kuwaa Soomaali maysan ahayn? Adiga iyo Xamse labaduba adinkay aabbiyo hooya idin leedahay, mana laydinka gaarayo, maxkamadaan idinku geynayna. Caws weyne yaa lagu dhameeyey? Wiilal Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey. Afar wiil baad maantii dhaweed waxaad ka soo aruuriseen, ayda ka soo aruuriseen 50,000 oo ciidana Xasan Sheekh maalintii dhaweed looga tegay. Caawana hal xabo laga haya lama arko. Haye, dawladda waa duushay, dawladda waa dhaqaaqda. Dawlad miidina mooryaan, mooryaan dhasho soo shaqo tagtay baa tihi. Kalaabiyay wada tuugada u afarta beriyoon maqanaana shaqadaydan ku maqnay. Maalinta shanaadaan idin imaadana adinkan idinla kor fadhiisanayaa bahash. Qabiil baa la isku diray. Kuwii qabiilada baabi'iyey ee caawa qaxooti inaan noqdo dal kale iiga dhigay baa magaalada Muqdisho jooga, dadka baabi'inaya. Kuwaas yaa la xisaabtamay? Yaa la xisaabtamay? Wiil inta dirays qaatay ee Daacish caawa wax ka laayay ee caawa furinta uga jira Daacish inuu soo afjaro baa waxaa la Senegaal baa ku marqaatay furanka Senegaal. Aabihiin iyo Senegaalka iyo waxaad wadataan iyo guruf gaarufkaad wadataanba wase eeyo eeyo dhaleena wada tuugooyin ah. Caaway maxaa ka galay Senegaal? Meeshaan Senegaal maxaa soo geliyay? Ma Senegaal baan anigu aaday? Wiilkaygu ma Senegaal buu inta tagu wax ku soo sameeyey? Ma Senegaal buu tegay wiilkaygu? Haye, ha, waa kana, waa kana kaarta inta lasoo dhistay, inta Soomaalinimadii laga tegay baa waxaa loo cararay ajaanib loo cararay. Laakiin tan laysagama harayo. Soomaali oo dhanna waa miday ku midoobi lahayd, cudurka nagu dhex jirna uu banaanka usoo bixi lahaa. Ase aniga intay saa wacda nagas adiga, anigana ma burcadbadeed baan ah? War anna ma burcadbadeed baan ah? Kabtan Ayuu burcadbadeed buu ah oo anigu burcadbadeed baan ah oo dadka dhan waa burcadbadeed miya? Adinkana maxaa tihiin? Tuuga yahay gaanka ahoo isku timidoo wada luqaafada ku foosha xun, kastuumooyinka xataa aan gashan karin. Maalin dhaweed nin lalahaa wasiirka arrimaha gudahan arkayo meel fadhiyo fallaan isku xirxiraya. Ilaahay baan ku dhaartay, nigiska xataa waa soo iloob. Caro Ilaahay idinku dhacday. Wax cawradoodiba asturo waay baa annaga waxay nooga shakaynayaan dowladnimo. Midba midka kale waa ka foolxunya. War dowladnimadu saana ma ahan aad wax ku wadaan, ma aan annagaa idile. Qabiil baa la isku dira. Kuwa qabiilada hubka u kala gala soo adinka maaha? Yaa hubka u gala? Ma Kabtan Ayuub baa inta qabiil Soomaaliyeed caawa inta hub u gaday hubab isugu dhiibay? Waxaa lagu dagaalamaya awood badanaa. Wiilku inta awoodda u haysta xaggee ku keenay? Xagguu ka keenay awooddan? War adikaa hubka gadaan oo adikaa qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dirtaan oo intaas annaguna waa kala celinaa. Waxaan idhahnaa war kala jooga. Weliga iyo Allah horta anu qofaanaya qabiil Soomaaliyeed ba iskuma diririn. Saa kulligood ba anigu waa wada eheladayda. Mid caawi cadaawad qabiil islaameed oon caawi cadaawad u hayaa ma jirto. Kulligood waa wada eheladayda. Xasan se haddii uu Soomaalinimo ka hadlaya, Galmudugaa laysku xasuuqayay, laba laba laysugu dilayay, wandhay ma ka hadlay? Ha, hebel hebel loo yaraa loo qabaa, hebel loo yar loo qaba ma. Wallaahi oo bilaahi laba wiil anigu aana kala jeclayn. Labada wiile caawa Jarmalka lagu haysta labaduba waa in laba wiil oo Soomaaliyeed. Mid ciddi inay xanuunta aan jecelahay caawa kuma jirto. Annagana waana dhaafta baashii. Markaasaa la Senegaalow soo orod, Senegaalaa kusoo dhex dhacay baddaan. Bal maxaa Senegaal aniga iga galay?
Sullankiisa Allaha cadaabe. Senegaal ma waddankiisiyaan ugu tegay? Adoogaa iyo awowgaa alla cadaabdhe. Senegaalow, ma waddankaagiyaa kuugu imid anigu? Ma baddaadii baan soo dhex istaagay? Ma xayndaankaagii baan kuugu imid? Baddayadaa kalluunka laga gurtaa oo qashinkaa nala ku daadiya oo xaarkaa nala ku shubaa oo bulaacadaha caalamka laga keeno dhan ba annaga nala ku shubaa. Waana ogii nimanka magaalada Muqdisho jooga lacag bay ku qaataan, lacag. Dowladnimadan caawa taageera xaggee joogtaa? Ninka bal dowladda oon caawa taageero oon dowladnimo ku taageero xaggee jooga caawa? Mooryaan mooryaanu dhasho isku wada yimid. Guryihii waddanku ulaha yaa gadanaya? Yaa gadanaya guryihii hooyooyinka masaakiintaa 9 saac habeenimo cagaf cagafta la gelinaya? Heer waxaa la gaara la yidhahdo nin kastoo xildhibaano inta loo yeero la yidhahdo, waryaa, ciddaadu ma degan tahay xero dowladeed? Haa, dhulkaa qayb lagu siinaya, cagaf cagaf geli. Markaasuu gurigiisa cagaf cagaf gelinaya. Tan ka socoto weliga iyo allay midaan arkay maaha. Xasan Sheekh maxaan dowlad kula noqdaa oo dowladnimo anugu aan kula yeeshaa? Shirkada uu asaga samaysto, asaga samaystay, uu niman ilma adeeradiisa u dhiibay inuu inta dhulkii ku xaraasho uu yidhaahdo ganacsadayaalaha gateen. Waa dhulkii lacagtii uu canshuurta dadka ka gurbiyey buu wiil magaciisa ku qorayaa. Markaasuu ku leeyahay dhulkiyaa la gatay. Wuxuuna i rabaa inaan idhaahda madaxweyne, inaan idhaahduu rabaa. Dhulkii la wada lahaa ee hantida guud ee la wada lahaana caawa asagaa saxiixday. Habartiisa saanatuugaa waata ilaa Siinaay ka dhacday oo waraaqaha ku saxiixanaysa. Haye, afkay ku dhacayaan dalkay, waxay ku leeyihin dowladnimo lagu dheh. War dowlad ma iidina, mooryaan isku timid oo wada gaan ah oo gafuro duuba baad wada tihiin. Kalaab yahay caqliga ducfiga ka wada ur. Mid walbaa ka shaawacaya adaa ku xiga nagas adigaa. War isku kaaya keena car ninkay ii yimaada oo dacwo aniga iyo adinka aan wada furanay. War 40 sano ilmahaygii baa badan ku hoobanaya, ciidan baa la iska horkeenaya, dhallinyaradaydii baa la baabi'inaya, ciidaydii baa la baabi'inaya, dadkii baa laba laba la isugu diraya, adaa hanjabaad laguu soo diraya. 4 beri markaad shaqadaada aad aadidoo danaaga aad ku toostid baa lagu saawacay. Markaasaa lagu leeyahay nagas adiga baa ah, nagas ma iyo imaada. Doofaar yahay, doofaartu dhashoo siinka iyo saadku aan u kala saarnayn. Haykal dowladeed intaa in la eg kama garanaysaan, intaa in la eg kama garanaysaan. 40 sano maxaan isku cunaynaa? Yaa wax cunaya 40 sano? Ilmahan qurbaha, qurbihiibaa ilmaha iyagii ku hallaabeen, annagiibaa baaba'noo eber noqonay. Ma hadli kartidaa lagu leeyahay, ma hadli karti. Kaala afka sharoteeye adig, kaalaya afka naga sharoteeye. Eeyuhu dhaleenoo Xamar inta isugu tegay wadagaanka ahoo hantida ummadda Soomaaliyeed wada dhacaya. Adaa naf lagaa soo doonaya. Haa, dowladda iska taageer. Dowladda aan taageera aawe? Ma ciyaalo suuqin baan taageera fawaaxish ah? War anigu madaxweyne hadday noqotona nin baan u wataa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u wataa, Siciid ayeeyaan u wataa. Intiina kalena wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isla wada daadanay. Tan labaad, teendhada meelaan ahayn inaan la aadayn. Xasan waxbaa laba labaynin. Haddaan teendhada meelaan ahayn aad aadid baan kula diracaya garbasaarkaan sita, been baan sita. Adoo weliba baryootomayaa teendhada gelaysa. Aqusnaas ciyaalo suuq ahoo fawaaxish ah. Anaa idin caayaya gebigiinsaad wada dhantiin. Xarunta Ibliiska aad u fadhidaan, meelaha dhexaad u fadhidaan, waa ordayaan guryihii nimanka madaxda ay ku jireen. Maalintii la keeno Fircoon la keeno, wuxuu aadaa wiil ina adeerkiisa Koofi la yidhaahduu aadaa, gurigiisu abbaaraa. Waana saalfikad uu Xasan karkarinayo inuu Koofi uu aado gurigiisa uu tago. Intay adduunyadii wixii yaalloo dhan soo leefeen. Maxaa kaa jira guriga Koofi? Xeryihii dowladda, warshadihii, kawaankii, umburtooriyooyinkii, wixii oo dhan baad waryaa dhammaysatay. Maafiya gaajo ah, Saara Tuuga iyo adigaba Xasan Gaaje. Qabuuri ilaa Jenaraal Daa'uud baa la fagay, baa waxaa loo diray midka cunaa kantirka u ego ganifka ahoo baarlamaanka ku jiro. Ii sheeg muxuu ah hebel yaa waagii horena nise joogi jira gobolka Banaadir baa loo diray. Markaasaa ilaa Jenaraal Daa'uud la fagay dhulkiisii, waa la qaatay, waa la dhisanayaa. Aawa dowladnimada? Dowladnimada la idinla leeya aawa? Aabihii wase eeyuu dhaleen. Aawa dowladnimadu? Mooryaanyay isku timid oo wadagaanka ah. Tuugaad tihiin, tuugo aan bisinka loo qaban. Habartaada Sahra Tuugo waa habarta inta tiri niman wiilal ayadu ay samaysatay, ayadaa samaysatay ah. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa shirkado.
Xasan asagaa samaysta, markaasaa shirkad lagaaga dhigaya. Dhulkaagi waxaa lagu dhacayaa canshuurtii inta laga qaaday. Xasan meel walba canshuur buu ka qaada, toban toban goor buu dadka canshuur ka qaada. Markaasuu magac inta u samaystay oo magaciisa ku qortay buu yiri shirkadihii ahee gada ayahe, dhulkii waa la gadaa, waa la gadaa, ma ogtihiin? Eeraboorka waa laga guuraa, xaggaa loo guuraa, ma ogtihiin? Waxaanaan wadar ogol ku ahayn caqli wa sharcan cidkaa yeelisa lama arko. Xasan Mooryaan wallaahi baan cidu kaa yeelin oo bilaahi lagaa yeelin. Waxaase wiilo aad aragtaan baa lagu dhameeyay Raas Kamboni. Barri wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa aqoonsada. Barri Axmed Madoobe miiska wax ka soo fadhiisanaya. Wiilashaan la baabi'iyey hawkan maxaa loo baabi'iyey marka? Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan wiilashaan maxay u baabi'iyeen? Maxaa loo baabi'iyey wiilashaan? Maxaa laba wiil oo ilma adeeroo walaalaa la isaga hor keenay? Aawo ciidankii dalka uu lahaa 4000 baa ilaahay waa ka iiga sarreeya, cariga laga soo jaabajaabeeyaa la keeyey. Abtigay Salaa Derbiyo waxaan arkaya yidhi Maxamed Siyaad Barre taallaa loo dhisay. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey buu Xasan baabi'inaya, bal taallo uu Maxamed Siyaad Barre u dhisay iska dhaafay abti. Haddaan habeenkii ku ag joogana ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan Xasan Mooryaan khudbad ka agjeedi ku dheheen. Wallah Xasan Mooryaan inaanan khudbad ka agjeedi ku dheheen oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu weydiiyey intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo xeryo dowladeed lahaa oo warshad lahaa buu baabi'inaya, raadkii buu baabi'inaya. Saa lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dhaqaaqda, dowladda aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiin babas dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Sida gabdhaha u xintaman foodlayda yararkaa u xintaman baa tihiin. Xasan Mooryaan sida gambo yarta adoo dhinta saa lagu hayo baa teendhada laguga tuuraya oo wallaahi qabiil baa dad lagu oleoleeyay. Kabtan Ayuub sheegow yaa dilay, sheegow yaa dilay oo weliba qabiil ahaan u dilay, yaa dilay? Gaal shiraa lagu dilay, Xasan baana soo xiray ilmaadeeradiis. Taasu xisaab male miya? Markaasaa waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub laba qabiil, laba qabiil ka badan adikaa hurisaan, ka badan adikaa samaysaan. Kabtan Ayuub ilaa intaa dagaalada asaga ma wadi karo. Hay markaasaa le hebel waa laba nin oo ilmo adeer ah, laba wiil oo ilmo adeer ah baa loo kala waxaynaya, kani dawladdu la jiray looyar baa loo qabanaya, kana waxba nagama gelin, waana laba wiil oo Soomaaliyeed. Baa midna waxaa laleeyahay hala xiro, laakiin yaa xiraya? Midna Soomaali ilaahay buu ka labada wiilba laba wiil oo Soomaali ka dhalatay wey. Ninka loo dalayaana waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan kaasaa loogu dagaalgelayaa, kaas Kabtan Ayuub kaasaa loogu dagaalgelayaa. Wallaahi oo bilaahi caalamkao dhan loo yara inta la wada qabto baa maxkamad laysugu wada imanaya asagoo magdhow la siiya. Haddaad arki weysanaa kor weligiin hay salaaminin. Nin allaaliya ninkii ka dambeeya oo banaanka u soo baxa. Adeer intaad ku cunaysaana waa intuu idinka aftahansan yahay. Kabtan Ayuub dalkiisina waa joogaa. Intuu weliba tuuto xirtay buu wuxuu wax ka laaya Daacish buu wax ka soo laayay oo markhaati Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka tahay. Haye adina xaggee joogta? 100 odayaal ah buu Kabtan Ayuub ka caqli badan yaho, ka dadnimo badan yaho, Xamar wada fadhiya. Sheegow maxaa loo xiray? Maxaa loo dilay? Sheegow yaa dilay? Sheegow ma Kabtan Ayuub baa sheegow dilay? 21da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada, guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa bal magdhow looga doonaya laga keenaya. Adeer Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaantaa tiimbawase uraagayay isku timida wada gaanka gaanku dhalay ah. Hala kala ardahaya ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagax. Ha kii Kabtan Ayuub ahaa baa waxaa lagu sameeyey idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa tuug qaa'inul wadan ah. Matag iyo cay meesha waa isaga bid.
Caaw kowda luuli habeenka la khudbadaynaya, doorashaa la galaa, waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenka dambuu khudbad la soo fadhiistay, doorasho qof iyo codol. Ciyaalka yarka masaakiintaha la aftuurtaa, markaasaa lacagta laga qaada iyadoo la ulaynayo. Doorashaa la dhigaya, qof iyo codaa la galaya. Doorasho qof iyo coda waa kii dadku inta raalli ay noqdaan, ayagu ay safka soo galaan, ayagu ay soo raadiyaan kaararka inay qaataan. Wiil Wardhiiglay ka yimid oo maraya howlwadaaga marayaa la qabanaya, saale aryaa inta ku leexa, lacagna bixi. Xasan Mooryaan dhulkaad ku gadanaysaa waa ka qaad oo ku dhiib. So annaga waxayna leeyahay dowladnimada waa in la soo raaca. Wallaahi oo bilaahi tendhadaad aadaysaa, waana qasban canag adoon Siciid Deni iyo Xad Axmed Madoobe aada keenin oo wiilasha Soomaaliyeed waxaad ku laysaan adiya Xamse la idi weydiina. Wallahi inadna waddanka ka baxayn oo billahi inadna ka baxayn. Wax badan oo ciidankii Soomaaliyeed aad baabi'isay baa adeer lagugula xisaabtamaya. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haddii Soomaalinimo ay jirto, qolada Soomaaliya joogto miyaa Soomaali ah? Ninkii baasaboorka shalay markii Puntland wiilashayada ciidanka ay dagaalamayeen, ninka baasaboorka Soomaaliga diiday ee daawada u diiday ee hubka u diiday ee wax walba u diiday, markaasaa Soomaali ah? Kabtan Ayuubna waa diyuus miya? Marka kuwii shalay diiday miyaan kuwaas miyaan la shaqaynayn? Shabaab aan la shaqaynayn? Ma kuwaasaan Shabaab la shaqaynaynin? Ninkii shalay ii diiday wiilkayga dhaawiciisa in Addis Ababa la geeyo, in Imaaraad loo diro, miyaan Shabaab ahayn? Kaas miyaan ahayn oo diidanaa Daacish in lala dagaalamo? Soomaal Xasan iyo afarta caboo hoos fadhida dayuusooyinka ah, mooryaanta guryaha dowladda ku faalanaya, wallaahi ganacsada inaan looga harayn oo bilaahi inaan looga haraynin. May iyo maxaad tiri baa dhulka wada leh, inaan la iska yeelayn. Hebel baa laga gaday. Ninkii dhulka gadi lahayow ha gadan, ha gadan. Wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ha Kabtan Ayub adiga ujeeda u yiri mid xala inta isaa wacay. Kabtan Ayub adiga ujeeda, adaa nagas ah. Aniga nagas maba noqon karabo, maba noqon karabo. Adeer waddan calan loo dowlad saa u babanaysanaan dhex fadhiyaa, maxkamadaan isla aadaynaa, looyaraan isku qabsanaynaa, iskuna kaayo keena, car isku kaayo keena. Cidda adinka idinka xun oo idinka dhibaato badan baan ka ogaanaynaa daafaa caalamkee. Kabtan Ayuubna waa la qaadaya, weliba magdhow asagoo loogu daray baa indhihiinoo shantaa idin tusaya. Magdhow idaacadda xunta ee soo qaadatay ee Jarmalka ku taalla ballan weeye adyadoo magdhow ka bixisa daydan arag. Adeer meesha la iskula safaadayo, Senegaal baa maraaya iyo kan baa maraaya lama rabe. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay Senegaal? Senegaal maxaa baddayda geeyey? Anigu samar ninka Xamar fadhiyaa Soomaali ila ah. Yaaquubna waxaa loo qabanayaabay dhan loo yaro dowladda bulad aawa dowladdu masaare tuugiyo odageeda Xasan Mooryaan qabuura fagaan. Anigu dowladnimo u aqaanaa, idinma aqaano. Adeer adinka iyo Kabtan Ayuub haddii miisaan la saarna, Kabtan Ayuub baa Soomaali ku culus. Maxaad ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan? Adeer meeshaan Soomaalinimada daafaa caalamka aan la joogno baa banaanka lasoo dhigaya banaanka. Wallaahi baana nin shisheeyana aana ku raacaynin iyo mid Soomaali ah, wiil Soomaali ah la naafeeyay. Wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi inaana ku raacaynin. Arrinta meesha ku jirtana waa la keenayaa. Anigana kuwa ii bisinbisiyoonayo, adinka iyo abriinu isa soo raaco, isku kaayo keeno madaarka imaada, soo baxa. Habar baa ku dacweynaysa tira, habar maali dhaweyd, habar baa ku dacwariibaa ku dacweynay, habar yo dacweyne. Ingiriiska iigu imaada. Waxba dadka inta albaabada ku gargaracdaan qasab nagu taageera ha dhiinine, banaanka u soo baxa. Yaa ayuhal waswaasiyiin, banaanka u soo baxa. Qabuurahaad fogataan oo hooyooyinkan 10 saac oo habeennimo cagaf cagaf inta gelisaan baad hantidoodii dhacdeen ood guryahoodii dhacdeen oo ciidankii baabi'isan oo dalkii la wada lahaa aad baabi'isan. Saaka caqli wa sharcan aniguna ma yeelaya, naaka aamusaysa miihi. Kii dacwo qabowna banaanka, banaanka u soo bax. Wax lagu dacwoodo haykal dowladeed ma yaqaanaan. Saakaa Senegaal la iigu yeera, Senegaal, Senegaalkaana sawirkii la tusay wiil asagaa ugu yaraa dadka suu ku ogaada Senegaalka. Maxaa geeya gurigayga? Maxaa geeya gurigayga Senegaal? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Maxaa geeya Senegaal wiilkayga, wiilashayda Soomaaliga maxaa Senegaal u geeyey?
Caydayda iyo calankayga maxaa Senegaal hoosgeeyay? Ma waddan Senegaal leeyahan anigu aaday? Adeer, baashaana waa ballaaranaysaa. Ninkii moodayo baanbaanow, baashaana waa ballaaranaysaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baana wiil Soomaaliyeed iyo wiil ajaanib markay noqotana aana wiil ajaaniba raacaynin, xataa balkan Soomaaliga ah oo walaaskirtaa tuusaya inaanan raacaynin hadduu wax walba ii yahay. Xataa sharciga baa loo diidayaa. Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Maxaase loogu diiday sharci? Ma naf ma dalkuu yimid buu dhibaato u geystay? Ma Jarmalku ayuu dhibaato u geystay? Haddii Soomaaliya laga hadlayana, kulligood odayaasha Soomaaliya jooga, kan nabadoonka ah, kan siyaasiga ah, kulligood ayagaa dabka shidoo dadka isku diroo laba laba isugu dira, maxkamada ayagaa la keeno. Kabtan Ayub wasiirna dowladda Soomaaliya kama ahayn, madaxna kama ahayn, wiil yaroo meeshaa jooguu ahaa. Suu rababa ha u hadlo. Haye, wiilku meeshaa jooguu ahaa. Dowladda Jarmalkana wax uma dhibinin, dhibaato uma geysanin, waxba kuma uusan samayn. Haye, laakiin Senegaal, markab Senegaal leedahay lafto, markabka Senegaal leedahay, maxaa ciidayda hooyo keenay? Maxaa keenay? Waa su'aal. Idaacadaha soo qaatay Kabtan Ayuub way ay ku soo qaateen without permission? Way ay ku soo qaateen? Yaa noo caddayn kara? Adeer, sharciyada iyo lowga intaba waa naqaanaa. Qof magaciisa la keenay meel la shaashad la keenana magdhow ayagaa ka bixinaya. Adeer, dalku amoodinin inaan annaga dhan umi aan wada nahay. Waa la isxirxinaya, waa la idin balaaya idiin soo gashay uu yidhi mid xalay oo balada ii soo gashay. Maxay taa ku yidhi? Balaaya gurigaaga alla geliye. Asagii Xamar joogo wuxuu ka walwalaya anigoo halkaa joogo, dhul nabada jooga oo muwaadinad waddanka dhex joogta, aniga xagga iiga soo dhaaranaya. Markaasuu leeyahay balaaya ku qaada, balaaya ku qaaday, balaayo aday ku qaadaa iri doofaari how. Ilaah baan ku dhaarta, waa yaaba habarta ordaysaa ka darro horaadada lulays. War waa maxay waxaan xaasidiinta ah? Dawlad ma iidin, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin. Habar walba waa kuu soo ordaysaa ayadoo baraf leh. Haa, waxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri, waa la isdacweynaa la yiri. Adugu ma dacwadii aad haysaan kuri adna kusoo biiro, soo bax, imow. Maya, maya, aniga kuma jiro. Adaada ku jiro maxaa sheegtay? Marka nimanku waa haliilayaan, mooryaanta waa haliilayaan. Haye, guryihii ummadday u dhacayaan. Xagga markaa u jirtid waxaa la rabaa in inta dalka laga maamulaa la rabaa. War aniga dawladaha shisheeyan xataa dagaal in lala dagaalama aanan raalli ka ah. Bis baan ahay sidayda nabad. Qof walbana waa ila mid. Haye, qof walba nabaduu rabaa, dalkiisa iyo dadkiisa u rabaa. 40 sano yaa igu xawilan? Ma Senegaal bay 40 sano ka bacdi aan u obana saaka? Senegaal baa tawir la tusa, markaas Senegaal asna maxkamadu gelaya, kan Senegaal asna maxkamad buu aadayaa. Beenta ku markhaati fura iyo nimankii soo dhooba dhoobay intaba maxkamad baa loo wada dareeraya. Annagoo dhan maxkamaddaa wada aadayna. Kabtan Ayub ciid kama dhalana, Soomaali buu ka dhashay. Aan xinka iyo doofaarnimada intaba loo tilmaaminin. Wallaahi garabkiisaan ahay oo bilaahi garabkiisaan ahay, hil iyo hooba aan kula ahay. Wiil kastoo Soomaaliyana waa kula ahay. Anigu dadka sidaydaan u tuurtuuriyayaa ma ahane, cadownimo lafaa iiga jirtoo Soomaali nacayb ah, ama qofkaas wandhay wax yiri ama qofkaas waxdhay wandhay wax kugu soo samey, anugu maba xasuustaba. Hadduuse qofka waalidkay uusan caayin, waxba igama gelinin. Waxa kaluu qarbudaya waxba igama quseeya, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Wiilaan shalay wasiir ahayn oon madax ahayn oo wax allaaliya wuxuu ahaa aan la arag aa idaacada loo soo qabsada. Senegaalo waa ikanaa aw Senegaalow, adna xaggee u socotaa? Waa ikanaa aniguna burcadbadeedu ah. Maxaa kaa galay? Maxaa ku geeyay burcadbadeednimada? Ma waddankaygaad qafaalanayso, kalluunkaygaad guranaysay? Waddankaagii adigoo magdhow baa laga rabaa. Ada sheekadu waa ballaaranaysaa, waana fogaanaysaa. Waa warkaan anigu idin leeyahay. Odayaasha Xamar joogo, nigiska iska soo ilooba, xaniyaa bakaarta soo dhigayow oo nigisyada u baano, nigisyada ka caradanow, adinkana ulihiin iyo dhangadiinna soo qaata, isku kaayo keena. Qoladii dawladaan ogaanaynaa. Nin weynaa meel fadhiisanaya, markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, saa un baan u eegay. Naa odaga maxaa cadibay baa intuu meel saa usoo fadhiisto bakaar iska soo sii. Naa odaga maxaa cadibay?
Habraa xataa anu waa nacaba wallaahi. Markaan meel maraayo habar taagan xataa haddaa arka waa fiiriya inay kayshada qabtay kale. Waxaan diidaa baraf barafteedaasaan diidaa, la ima tuso. Haye, odayaashii dhigisyadii iloobeen. Markaasuu adiga wuxuu rabaa asagoo xagga jooga inuu adigoo halkaan joogo barwaaqa sooran ku dhex jiro uu kuu dhaarto oo meel iska fadhiya. Nigiskiibuuna iloobay. War haddaan kartoona nigisa kuu soo dhiibin baa kuri beenalay aniga igu yar Xamar wax soo aadaya haddaan arko Maryaan baa kordha isku tiri. Habruhu waa ka darayin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal habar oo aad fiiri karta inaysan ku jirin. Habar walba iskeedaad ogaansaadeen cara Ilaahay inay ku dhacdo. Wallaahi waa aad fahmaysaa. Hay, habar walba waa ordaysaa, ayadoo luqaafaysanay ku ordaysaa, ku dhaafsan. Bal adigayba dib kuu soo raacanayaan. Meeshay ayaga dhuuman lahayn bay adiga ku soo raadsanayaan. Ninba ninkuu ugu xun yahay, ninba ninkuu ugu xun yahay, ugu aqoonsanasan yahay baa waxaa lagu leeyahay dowladdii ku jira. Yuu dowlad u yahay? Waa waddan sirdoonka ninka haystaa waa Hawiye, ninka kule madaxweynahan ahay waa Hawiye, ninka kule isha gobortooraha gobolkaan ahay waa Hawiye, nimanka maxkamadda militariga haysta waa Hawiye, kan kaloo maxkamadda gobolka haysta waa Hawiye, ninka janarka ciidanka waa Hawiye. Bal adigu gobolkii 3000 oo dada ka shaqaynaysa waa hal family. Markaasaa lagu leeyahay dowlad baan ahay, kaala isoo raac. Saan kugu raacaa? Maxaa iga galay inaan ku raaca? Seen kugu raaci karaa? Aawo Raxaweyntii, aawo Daaroodkii, aawo Dirtii, aawo Shiidlihii iyo Shabeellihii iyo reer Xamarkii, aawo ummaddii waxaan kula lahayd? Aaway Xamar? Ilaa Talyaani baa wax ku lahaa, ilaa Talyaani, ilaa Hindi baa wax ku lahayd Xamar, ilaa Carab. Saakana wax allaaliya waxay ka yihi Soomaali lama arka. Markaasaa lagu leeyahay dowladda waa in la taageera. Aw dowladdan taageera? Guri gadashadu waa kuu dheertay, hanti dhiciddu waa kuu dheertay, xoolo boobku waa kuu dheeryahay. Meel walba wuxuu geystay gabaru adig asaga wiilkiisu qabo iyo gabadha wiilkiisu qabo iyo islaantii asaga saaratuuga uu qabay iyo ilmihiisi bisaasaa wadankii ugu faalalay. Sheekadii Jabuuti ka dhisnayd baa lagu keenaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa dowlad waaye, dowlad waaye, soo raac. Markuu raacayo dayuus fooqal dayuus Xasan mayd barkade naagta ku raacaysa never ever ma ihi. Caqli aan kugu raaca maysid, oo dowladnimo aan kugu raaca maysid, oo dadnimo aan kugu raaca maysid, oo caawa waa keligaa ila ilal yurur. Anaa wax walba iri, Xamsana anaana waa bayi. Wallaahi oo bilaahi muuse Xamse intaa in la ka jirin dowladnimadu. Aawka odayaal waxaan arkay Nairobi ka dhadhawaaqayo oo u ooyaya Etoobiya iyo Kenya annagaa joogna. Oday dhaqameed dalkan asagaa baabi'iyey. Meeshuu kala celin lahaa ummaddu asagii Nairobi inta fadhiista waddan xoolahayagii loo raray oo maalkayagii loo raray oo adduunyadii loo raray, inta dabada dambe gashtay wuxuu leeyahay halkaan baana ka sugaynaa dadkii. Xamse wax uga sheega. Xamse waa ra'iisul wasaare, asagaa soo doontay, magac buuna raadinayaa Xamse magac. Wallaahi buusan dalka Soomaaliya kobiya aad u qabatid uusan lahayna, magaca buu rabaa. Magac beri baa magac la ii bixiye, ra'iisul wasaare aan noqdo bisuu rabaa. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Xamse muxuu la joogaa? Muxuu Xamse qabtaa? Xamse laba wiil, laba wiil oo ilmo adeer ah uu asaga adeer uu yahay, ninka iska horgeeya waa Xamse. Odayaasha Kenya ka dhadhawaaqaya u sheegaya iigu geeya odayaasha. Wiilashaadii gabdhahaagii buu Xamse agoon ka dhigay, kamana uu hadli karinin. Been baana isugu sheekayseen oday. Kenyana waxba kama iidin, Itoobiyana waxba kama iidin, waa dalal dariskayaga ah. Nabad inaan kula noolaanana la rabo. Oday dhaqameed dhafoorkaasuu ii yeelay, oday tugii dhafoorkaasuu ii yeelay, siyaasi mooryaan ah dhafoorkaasuu ii yeelay. Saakana ma rabo in wiilal Soomaaliyeed inta la iska hor keeno la isku dilo. Waxaan la walaaqayo oo Kabtan Ayuub loo walaaqayo odayaashii Kenya maantii dhawaad fadhiisanay, wallaahi inaysan dhaafsiisnayn oo bilaahi inaysan dhaafsiisnayn. Waa sheeka saalfikad ka timidna ilaa Xamar silsilad isku taxan weeye. Nagaa runta idiin sheegayna inaan Ilaahay ka baqna magaya aadana ka baqaynin. Dadka dalka nabad in la isugu keenaa laleeyahay. Siyaasi tuug ah oo dantiisa u shaqo tagay adiga waxba kuma ahan. War aniga hadduu ila dhasho waxba iima ahan siyaasi tuug ah. Anaa jooga qurbaha joogaan mid Mid siyaasiyadayada ahoo reeraha iyaga mida gabadhaan ilma adeernahay wacay. Saa waxaan ku idhi, naalkan baan go'doon ku ahe, lacagii soo dhiib. Wallaahi oo bilaahi, haddii aan go'doon aan laana waa ka darnaan lahayd. Albaabadiyay xiratay ay dhalay baan ahay. Adiguna labada naagood oo reeraha iyaga u ah, labada naagood oo reeraha iyaga u ah, haddaad soo noqotaanaan ku iri beenaley anaa noqonaya. Haddaad kursi dambe ama aqal hoose ama aqal saraan kusoo fadhiisataa, maxayd iri? Waa waxaa soo miiran. Markaasa adiga waxaa lagaa dhaadhicinaya ninkaan inuu adiga siyaasi ku yaha lagaa dhaadhicinaya. Caawa haddaan meel go'doon ku ahaan lahaa, maxaa moodi lahayd? Kan maskiinkaa maxaad moodi lahayd? Siyaasiga Soomaaliga cid uu dan ka leeyaha lama arko. Gabadhaasi wallaahi waa ina adeertay markaan wacayay, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waxaan u wacayay bal meeshay kaa jirta iyo aad ogaatid. Waa naagta aqalka sare aniga iigu jirta duniyo, waa mahadsan tahay, laakiin hadday noo bilaabata aniga adigu ina adeer aan ku yidhi hee kun kuma weydiinay, waliba 500 aan weydiiyey. Aawo risiq haddaan weydiiye, 500 aan weydiiyey. Markaasay tiri waan soo raadinhaya, gaari baan gatay, guri baan gatay, kan baan gatay. Waa xoolo dad masaakiina. Weligeed iyo aleed degaan ayadu ay leedahay ma aysan teginin. Adeer odaga Nairobi ka dhawaaqayow, taas waa ina adeertay caawa aan ka sheekaynayo. Siyaasi Soomaaliyeedna adiga waxba kuuma ahan. Xamsena waa ka gabdhahaagii asayda u saaray oo agoon ka dhigay. Xasan maalintii u duulaya warkadaa waa dhihi karay, wiilashaa isku baabi'inin, waana dagaankuu ka yimid uu xoogga ku haystay. Warka waa iga soo fakada. Yaa Axmed Madoobe iyo asaga laba nin oo ilma adeeray ahay, ninkii soo daystay buu ahaa, ragna ula kala dhintay. Maantii dambena duulaanka asaga kusoo bilaabay. Marka odaga Nairobi ka dhawaaqayo, Itoobiyana waxba kama iidoo, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa degan. Soomaalinimadaa nagu weyn, Kenyana Soomaali baa degan. Xoogga halkaas aad la taagan tahay Gaariso ku dhis, oo Wajeer ku dhis, oo Siyeelow ku dhis, oo Marsabit ku dhis, oo Kenya gudaheeda dhulka Soomaalida oomoska ah oo gaajada iyo rafaadka uu ku taagan yahay ku dhis. Xasan baa kebigiina Xasanaa idin soo wada kiraystay. Wiil damboo laysku diraana anagu anu maba kala jecliba, qofaan ahayba qabiil Soomaalid waxbaba igama gelinin, soo aaqiraba ii raaci maye ayagalaani kulligood san bay ii yihiin. Caawa intaas aan soo xisaabiyey wiilka degan iyo wiilka cirifka ugu dambeeya degan aniga seemay ii yihiin, waxba iskuma kay dhaamaan. Laakiin odayaasha qabyaalada la fooriyayow, fadhiista meel. Xasan hadduu naf leeyahay ilaa jareer weyna wuxuu ka xirtay gaal shire oo ku dhidhinto ceega lagu dhajiyo. Guryihii dowladdana waa gadanaya. Xamsana waxba ma aha, waa booy. Anaa caawa kule Xamse waxba ma ahan. Xamsow kaala, adiga iyo Xasan baa aniga ii imaada Ingiriiska imaad. Wallahi inaan fiisa xataa loo ogolayn in la siiyo Ingiriiska, wallahi inaan loo ogolayn iyo bilaahi. Xamsana ma imaan karo, Xasanna ma imaan karo Ingiriiska. Waa laga calaamadeeyey, dhag aa laga siiyey. Ninka halkaa jooga iyo naagta halkaa ka dacwoonayo Xasan Sheekh Ingiriiska istilaabaa laga saaray caalamkoo dhan oo wallaahi ase inta kashaawa calay kuleeshadii Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa geesi laba caliyood ah. Anna warkayga daawa naasaygaan magaalada ku jiro, odagaa ibaqli doona caawa. Anna labadayda baal baan ku jooga. Walaalle walaalle, musharaxna anugu Siciid ayeeyaan wataa. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni baan wataa, dal xoreeye. Haddii dal boqol ay dad xorayso oo libinba dad ay ku faanayso, ninka shuruudaha dowladnimada buuxiya waa Siciid Cabdullaahi Deni. Gul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barani lahaana naga Siciid Deni baa ah. Siciid ayeeyo waddadii buu dhagax dhigay. Waddo walba, waddo walba caawa haddaad Puntland saa u dhex istaagtay waa hal iyo laami iyo geed iyo qurux. Ninka ka dhigay waa kee? Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid ayeeyo. Dowladnimadana asagaa noo wadaya. Anigu waxaan ay kaambaynarkiisa ugu waaweyn kaambarada ah. Ha, Siciid Deni, dalka guushiisu waa Dani, daalimaaye wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Siciid Deni. Annaga dhan Soomaali inta caqligalana Siciid Deni bay wadataa. Shabaab asagaa naga saaraya, qabiilka nagu ragaaday asagaa naga saaraya, guryaha Xasan Sheekh shirkadaha uu u samaystaa isagaa soo celinaya. Asaga nimaan ahayn oo aan wadana mar.
Xasanow mayd barkadow, Xasan qabuura fagow, guryaha ka leexo, guriga Koofi ka leexo. Mahad Fircoon waxaad u soo celisay Koofi, waa ku ogahay. Guriga Koofi ka leexo, waleecaad alla kugu rakibi, ka leexo tuugyow qaa'inka oo mooryaanka ah. Xasan Mooryaan, guriga Koofi ka leexo. Tuuga yahay aruurtay oo gaanka oo isku wada yimid. Xasan Mooryaan mayd barkade, guryaag xaraashe, hooyo ka ooyisiiye, ilmo asay u hooyo asay u saare. Xasan mayd barkadow, mayd barkade, waleecaad alla kugu rakib.